Waayahay, waxaan isbarbarro ku samaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha xilligan, iyo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed Muuse Cigale ayaan degrees of comparison ku samaynaya. Shariif Sheekh Axmed dadka dhaliilahay waxay leeyihiin oo Hawiyaha ah weeye, wuxuu aad mataqaanaa ugu nugul yahay Daaroodka, halka dadka Hawiyaha ah ay Madaxweyne Xasan Sheekh ku sheegaan nin Daaroodka aad u neceb oo lugaha ka jara oo la dagaala. Waa marka laga hadlaayo mataqaanaa Hawiyaha gudihiisa. Shariif Sheekh Axmed waxyaabaha aan lagu gaari karin oo nin hogaamiye ah uusan ku gaari karin waxaa ka mid ah waa daacad, waa nin aanan dan maal adduunka lahayn, waa nin ballanta uu qaada aanan weligii ka bixin, never ever. Legacyga uu Shariif leeyahay marka laga hadlaayo, runta laga hadlaayo, ha la yidhaahdo Majeerteenka iyo Daaroodka iyo waxaasuu Soomaalinimadu jecel yahayo, isaga qabiilnimada Hawiyaha waxaa kala weyn Soomaalinimada lagu eedaynaya, Hawiyaha ku eedaynayna ha ku eedeeyaan. Oo tusaale ahaan Garowe 1 iyo Garowe 2 oo ahayd meelihii dowladnimada laga soo dhisay lafteeda ayaa dadka cay uga dhigaan. Laakiin Shariif waa ninka dadka maanta wada hadlaya oo dhan soo dhisay. Axmed Cali Fiqi oo wasiirka shaandhiga abtigay ninkii ugu horreeyay safiir ka dhiga soo ahaa. Cabdullaahi Maxamed Nuurka hoteelkii eriya dhistay isagoo baadiye ka yimid oo waalkii shiin iskuul ka bixiyo Alfaraj, ninkii uu ka hoos shaqaystay oo shaqada qoray Shariif Sheekh Axmed buu ahaa. Maxaa dhacay marka Shariif? Waxyaabaha ku dhaca waxaa ka mid ahayd waagii, ma xasuusataa, Farmaajo isagoo kooxdan Daljir wata oo hogaaminayo ayay qiyaameen oo Farmaajay waaga u galeen kooxda Daljir, kooxdii Abshir Bukhaari iyo Saabir iyo siyaasadooda ka raacdeen. Laakiin Farmaajo uu ku abaaldhacay oo waxay kula heshiiyeen ballantii waa uga baxay. Marka Xasan ayaa markii dambe ka faa'iidaystay oo wuxuu sameeyey in uu isku dhafo Daljir iyo Damujadiid, inuu isku dhafo kooxaha uu ka faa'iidaysto. Marka Xasan hadda markaad fiiriso siyaasaddiisa, istaraatiijiyadiisu, kooxda Habargidirta la socoto, lixda Habargidirta, shanta Habargidir, shanta Habargidir, nin kale waa nin iska caadi, iska normal, laakiin shanta lix weeye Habargidirta la socoto, laakiin shan ka mid a hal nin baa ku soo hari doona. Inta kale waxaa u muuqdaa inay ishayaan ay cuqdad u qabaan ninkii la yidhahdo Axmed Macali Fiqi oo siyaasaddiisu aysan korayn oo legacygii ugu weyn dowladda haysta. Afarta wasaarad, saddexda wasaaradood ee ugu waaweyn dowladda ayaa Fiqi loo dhiibay: wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga. Ninkaasoo kale maanta ninka ugu awoodda badan dowladdu marka loo fiiriyo legacygiis yuu noqonayaa. Laakiin isagu dabeecaduu leeyahay jirta Fiqi. Kow, waa kacaan, cidduu markaa la joogo ma qiyaamo, ma laalaabo. Kow. Labo, haddii maanta Axmed Macali Fiqi akoonkiisa la fiiriyo, $100,000 kuma jirto, xitaa 50 kuma jirto. Wallaahi lacag danka ma laha. Saddex, cid uu wax tala qabiilku ka dhasho uu necab yahay. Haddaa maanta oo dhan la hadlayso dhaysa qabiilka waxtar Fiqiyow, lagama yaabo. Laakiin siyaasaddiisu ma korayso. Waxyaaba fudayda u qalmin uu samaynaya oo ah inuu caayo Sheekh Shariif oo kale, inuu caayo, inuu wixii asaga shal uu ka caban jiray ee muyuhuud baa tihiin naga fura iyo banaanbaxi uu qaban jiray iyo raggii London ii dirow ahaa waagi Farmaajo oo iyo London tag Daahirow ee ilfaha usoo qaad aan buuqa ku furaa iyo markii Burjimka Farmaajo aan ka cabaadsiina iyo dadkaa wada shaqaynin, wixii annaga aan abaabuli jirnay uu rabaa maanta inuu diido, umana shaqaynayso. Marka awoodda uu leeyahay kuma shaqaysto Fiqi. Okay, aan usoo laabto marka. Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed waxay ka siman yihiin madax adayga. Labadooda waa laba madax adag, laakiin Xasan Sheekh mataqaanaa siyaasaddu siyaabo la yaab leh u wajahayaa, siyaabo la yaab leh u wajahayaa oo hadda aan rabay inaan ka hadlo u wajahayaa. Xasan wareegiisa hore.
Xukunka waa lala haystay, laakiin hadda xukunka cidna lama haysto. Walaa Xamsaan la haysan xukunka, walaa mataqaanaa Mahasalaadaan la haysanin, walaa Fiqiyaan la haysan, walaa Odawaayaan la haysan, walaa qof kalaan la haysan. Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, kulli, wasiirka, kulli Xasan wuxuu rabaa shaqeeyo. Haddana hadda waco ninkii Habargidir ama Cayrka ama Saleebaanka ama Saruurka ama Dudublaha ah oon idhaahdo wiil yar warqad iigu qor ama shaqo iisii gabadhan, iima sii karo ilaa Xasan oo ii siiye mooye. Marka waxa weeye dad badan baa waxay isweydiinayaan marka hadda Xamar maxaa ka socda? Waxa Xamar ka socdo haddii aan fiiriyo, xulafada mucaaradku aad bay u diyaar garoobayaan. Waxaan dhici karta in lacag badan ay timaado. Sideeda marka xilliga doorashada la gaaro, siyaasaduhu lacagaa timaada. Say ku timidba lacag baa timaada. Marka waxa weeye waxaan kaloo fiirinayaa maxaa dhici kara kacdoonnada socda. Inaan Xasan iyo xoogiisu barbar dhigo waan rabaa, laakiin waxaan rabaa Xasan 8 bilood dhiman inaan wax ka sheesheegin, maadaama uu hasha iyo kuruska iyo calooleyda uu isku cunay Xasan, uu maanta xilka isaga isku haysto, dhaqaale isku haysto, maadaama dadkii la soo halgamay oo dhan uu yidhi maya, uu marada ka dallacday. Waxaan rabaa inuu waqtigiisa dhamaysto oo aanan dhaliilin, dhaliil micnaha oo personal inaan dhaliilin aan rabaa. Marka waxaan leeyahay Xasan kuruska iyo hasha isku dhamaysto, Hawiye u daaya 8diisa bilood si fiican kuruska ha u cuno odaga, kuruska gooso, waryaa waryaa si fiican kirisumariska lagu sameeyo. Xasanow ku daaro, annaga xil kaama rabno, xoolna kaama rabno, waa ku sugaynaa. Waxaa la yidhi biyo sara tegay waa la sugayaa. Ha, biyo sara tegey waa la sugayaa halkay saldhigaan. Ha, hawshaada wado. Marka Daari Calasow wuxuu leeyahay siyaasaddu way waalatay, way kullaanaysaa, waxaana soo socda waxyaaba badan oo maskaxdiina aan geli karin, waxaana dhacaya arrimo xasaasiya oon sii ogahay dhacaya. Qorshooyinka socda intaa taabto waxaa ka mid a ciidamada dowladda ee hadda u diiwaan gashan. Waxaa la mucaaradka ay diyaarinayaan bajetkoodii, lacag bajetoo la siiyo saraakiisha iyo ciidamada la siiyo oo lagu kala diri doono ayaa soo socda. Lacagahaasi diyaarintoodii ayaa lagu howleysan yahay. Ee waxaa kaloo lagu howleysan yahay arrimo badan oo xasaasiyo gobolka Banaadir ka dhici kara. Marka horta hadda maanta arrinta ugu weyne gobolka Banaadir ka taagan Hawiye u dhexaysaa, laakiin Hawiyaha markay xukunka hayaanna kuma heshiiyaan, markuu qof Daarooda hayana ma harsadaan. Sida muuqata murashaxiinta ugu waaweyn maanta waa Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la dhahayo Saacid, ninka la dhahayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ragga maanta ugu waaweyn ee isaga raggaa weeye. Waxaynu arkaynaa isbedelada dhaca, laakiin hal xabaa idin sheegaa: Shariif Sheekh Axmed ma aqaano, bini aadan waaye. Kuwa maanta hadda oo dadka caburinayo shalay kuwii banaanbax ay ahaayeen. Waa laga yaabaa inuu maadaama uu muddo odagu uu xilka u tartamo uusa helin inuu wax iska bedelo, laakiin intaan ka aqaano nin nadiif ah oon waxba xadin, xoolaha dadka xadin, oonan hunguri iyo lacag ka shaqayn, oo aan ballanka bax aqoon weye Shariif Sheekh Axmed. Marka isaga iyo xulufadiisu wax inay ku heshiiyaan hal musharax iyo inay wada tartami doonaan aniga ma ogi, laakiin Muqdisho wax weyn bay foolanaysaa. Intaa idin sheega intaa waay warkaa aniga aan ogahay, xoogaal u ahay, aad ogaan doontaana soo socota. Sida hadda wax u malaysaan maaha. Tusaale ahaan Madaxweyne Xasan waagii uu teeramkii hore SYL lagu shiraya habeenkii xildhibaana la soo xaadiriyey, laakiin waa lala gooyey, dhulka lala gooyey. Haddana waxbaa dhici kara, hadda waxbaa dhici kara. Waa Daari Calas oo dhahay dabashigeeda madaxweyne ciyaarsiiso aa boqolayso.